Si aad Facebook profilekaaga ugu bedelo professional mode, waxaad keliya samaynaysaa inaad imaado profilekaaga ood soo gasho, kadibna aad taabato saddexda dhibic ee profilekaaga ama edit profile dhinaciisa midig ku yaala. Kadibna halkaa waxaad ka dooranaysaa turn on professional mode. Marka aad doorato, waxyaaba badan ayuu kuu soo saarayaa. Next, ku soco, ku soco, ku soco ilaa iyo aad ka arkayso confirm. Markaad confirm taabato, dabcan Facebookkaaga waxa uu isku bedeli doonaa professional mode. Haddii aad doonto marka inaad professional modeka ka soo laabato oo profile caadi aad ku soo celiso, waad samayn karaysaa. Waxaad ku soo laabanaysaa keliya profilekaagii aad professional modeka u bedeshay, kadibna saddexda dhibic ayaad dooranaysaa ee advertiseka dhinaciisa ku taala. Kadibna halkaa waxaad off ka dhehaysaa meesha ay ku qoran tahay ama aad dooranaysaa turn professional mode off. Marka aad taa doorato, isla markii wuxuu ku leeyahay, "Ma hubtaa?" Yes ayaad leedahay, turn off. Sidaa ayaad uga laabanaysaa oo profilekaagii caadiga ahaa sidiisii personalka ayuu ku laabanaya. Haddii aad xiisaynayso inaad professional mode u bedelato, fadlan qaybta hoose ee faalooyinka nagula wadaag. Sidoo kale, haddii aad horey ugu bedelatay iyo waxyaaba aad ku aragtayna, fadlan experiencega iyo khibradaada qaybta hoose nagula wadaag, oo aniga ayaa kow ka ah in aan wax kaa faa'iido ayaan u baahanahay. Haddii aadan naga mid ahayn, fadlan nagu soo biir. Ha ilaawin inaad muuqaalka jacayl u reebto. Ugu dambayntiina muuqaalkan la wadaagto saaxiibkaaga aad is leedahay Facebook professional mode ayuu u baahan yahay. Inta laga gaaray muuqaalka xaba idankii, nabadgelyo.